Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idinkiinba caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa channelkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo video hor leh. Waad ku mahadsantihiin la jooggeena ee fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo marto ama aadna soo booqato ama aad nala kulantaba, channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad nooga mid ahaato. Haddii aad horey noola joogtay oo aad ka mid tahay bahweynta Siricaadna, aad baad ugu mahadsan tahay la joogaaga, tixgelintaada iyo qiimahaaga intaba madaxa ayaad noo wada saarantihiin. Maanta waxaan idiin hayaa runtii arrin aan maalin hore ka hadalnay, laakiin midho dhal fiican sameeyey. Run ahaantii ma ahan keligay in aan dadaalka qabtay, laydinma xaqiri karo, idinkaba dadaalkaasi qayb weyn oo laxaadle ayaad ka qaadateen. Waxaana uu yahay arrinkii u dhexeeyey Bosbas iyo Cimraan walaalkeen iyo Munow, saddex geesood ayuu ahaa arrinka. Laakiin waxa aan maanta ka gaarnay amaba aan ka mana sheegan karnaa oo Ilaahay wax looga mahdiyo ah in walaalkeen Cimraan uu qaatay hadalkeenii, kadibna uu raaligelin kasoo siiyey walaalkii Bosbas. Laakiin waa arrinka ugu weyn ama guusha ugu weyn oo aan ka gaarnay halkaasi. Balse waxay arrinka kasii calaaqsan tahay amaba kasii foolxun tahay maanta oo waxaa soo hadashay Muno oo run ahaantii aad u baabi'isay Bosbas. Run ahaantii erayada qaar ay isticmaalaysayna qof walba oo damiir leh amaba qof walba oo Soomaaliyeed maaha mid uu dhagaysan karayay ama uu sii daawan karayay. Waxa ay ku tilmaamtay arrin runtii aanan u qalmin. Markii aad hadlaysid waxaa qurux badan in aad ogaatid in aad meel soo wada marteen iyo qofka qofka uu yahay iyo xilliga adag uu kula soo maray. Maanta ma aha nolosha wax bilaabanaya oo noloshiina hore ayay usoo jirtay. Munay, waxaad aheedeen laba qof oo nolol soo dhex martay, waxay doontaba ama alojeedka aad doontidba adigu kan lahaa noloshaasi, laakiin nolol ayaa idin soo dhex martay. Maanta noloshii idinsoo dhex martay idinka haddii aad dib u eegtid wanaageeda adoonan ka eegin dhanka xumaanta oo keliya, maanta Bosbas wuu kaaga filnaa in aad ka aamustid ama aadan soo hadal qaadin, maadaama uu yahay qof in badan dartaa ama kusoo garab istaagay. Laakiin maanta abaalkii Bosbas walaalkaa waxaad ka dhigtay sida tan ee baldaawasho wacan.
1000 jeeraan kuu sheegay aniga, Soomaalidana way fahmi kartaa. Aniga danaan kaa lahay, dantaydaan kaa gaarayo. Kadib wax maadan ii taraynin adig. Inta aan rabayna waan kaa helay de. Maxaad iga gaban tahay? Maxaase ii goyne?
Sidaad soo daawateen, gebi ahaanba waxa ay xaqiraysaa ama ay cirka u laalaysaa in ay noloshii hore ay soo mareen aysan wax jacayla ka mid ahayn, aysan ku danaysanaysay oo ay danteedii markii ay ka gaartana uusan waxba u goynaynin. Isagana sida aad ka warhaysaan waxa uu sheegay in ay jacaylkiisa ku qasbe, jacaylkeeda inay ku qasbayso. Waxaasoo dhan markii laysku daro waa arrin ay dhihi karno care ayaa ka keentay. Laakiin ma qurux badna labada qof ahaan markii loo eego in hadallada noocaan oo kalea ay baraha bulshada isku soo mariyaan iyagoo nolol soo wada maray. Maaha mid qurux badan, maaha mid lagu riyaaqi karo. Qof walba oo Soomaaliyeed, anu kama hadlaya qabiil ahaan dadka isku garabsanayo, ee qof walba oo Soomaaliyeed oo arrinkani maqlaa amaba daawadaa maaha mid u cuntamayso, waayo dadka nolosha ay soo wada mareen markii dib loo eego waxaa qurux badan in intii wanaagsanayd oo hore ay isku ixtiraamaan oo gebi ahaanba aynan soo gelin social media. Taasi waxaa kasii darnaydba mar ay ka hadlaysay ninka la yidhaahdo Liibaan, run ahaantii inuu soo dirayana waxa ay adeegsanaysaa erayo kuwii hore kasii qaraan oo aad uga sii dhib badan. Bal ee daawasho wacan.
Joogaa lagaa la'yahay moo. Liibaanaa ku dardaraayo, liibaanaa ku wadwado, liibaanaa caqli ku ah. Ilaan xayawaanka aa ogaayo waxaan raba dhihi jiraa aheeda. Xayawaanki aan ogaayo eyga camal babigii ahaayaad aheeda.
Sidaad soo aragteen, mar labaad ayay waxay haddana leedahay ey ayaa tahay, oo waxay ku tilmaamaysaa xayawaan aad u liito oo Soomaalida markii ay isku cayane cay ahaan u isticmaalayaanna ay kusoo qaataan qofka ay aqas ka dhigayaan ama ay dhulka dhigayaan. Waa qof nolol la soo maray, waa qof la soo rafaaday, waa qof uga soo go'ay oo garab istaagay maalinta uu xaalka ku adkaa. Sida aan ka warhayno oo tiim Xujo oo dhan ama tiim Universal ay dhinac wada marayeen, waxa uu ahaa qofka keliya ee garab taagnaa. Waxay ku tilmaamtay maalintaasi in ay ahayd danta ugu weyn ee nolosheeda ay ka lahayd amaba ay guurkiisa u aqbalaysay in ay ahayd arrinkani. Laakiin xaqiiqda markii loo laabto Muna, waxaan dhihi karnaa arrinkan waxaa ka keenay caro, waayo guurkoodii sida ay isla fidyowga dhexdiisa kaga waramaysay, waxa ay sheegtay mar ay Birmingham tageen iyada iyo tiimka kale ay la shaqaynaysay in ay xagga Bosbas isku barteen. Runtiina way kala duwan tahay in aad maanta xaqirto nolosha aad marka hore ku dooratay.
Waxaa dhici karto inuu isaga kaa caraysiiyey. Ma diideyno inuu isaga nin rag yahay, loona baahnaa 90% inuu isaga dulqaad muujiyo. Laakiin haddii ay dhici weyday, Munay walaashay, waxaa loo baahnaa in aad adiga xitaa xoogaa yar aad sabar muujiso oo aad isaga aamusto oo aadan usoo hadal qaadin waxyaabihii xumaa. Waxyaabaha qaar aad ku tilmaamaysana may ahayn wax qurux badan. Liibaanna arrinkiisa in badan ayuu waxa uu kusoo laabtay social mediaha, oo sida aan ka warhayno Cimraan xitaa waxa uu ka hadlayay inuu Liibaan arrinka wax kaga jiro. Taaniya shay aan usoo laabto marka tan ugu muhiimsan aan doonayo, Soomaaliyay, in aan idinla wadaago. Taasina waxa ay tahay arrinkii Cimraan oo aad u wada taqaanaan Laakaha Media. Wallaahi run ahaantii waa boqor, waana nin mudan in abaalkiisa aan af mooye afka maahee sare looga qaaday, xitaa aanan af lagu simin ayaan ula jeedaa. Waa nin qiimo badan, waa nin waxgarad ah, waa nin fahmayo wax allaaliya wax laga qabtana ka qabsoomayo. Sidaad ka warhaysaa, muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey waxaan ka soo hadalnay in Cimraan uu yaro qaldamay, loona baahnayn inuu garab istaago hal qof, isagoo loo baahnaa inuu dhexdhexaad arrinka ka noqdo. Isla waqtigii kadib waxa uu kasoo bixiyey Cimraan raaligelin oo ku raaligelinayay walaalkiis Bosbas, waxaana loo baahnaa in markaasi ay hadalka intaasi uu iskaga simo. Sida aan jeclahay maanaan soo daawan, waxaa laga yaabaa in uu hadal kale kaga soo hadlay ee ninka odaga ahaa ee Bosbas. Run ahaantii Bosbas ayaan hal mar isagana la hadlayaa, waxaana rajaynayaa fideogan inaad share garayn doontaan si uu u gaaro Bosbas. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin reer Sariicaad. Bosbas waxaan leeyahay, isaga si qaasa ugu sheegayaa, Bosbaasoo maanta waxaa lagaaga baahan yahay haddii lagu raaligeliyo in aad qaadatid ayay ahayd. Waa magafo waa Ilaahay, sida uu Cimraan inoo sheego, waa runtii magafo waa Ilaahay. Qof walba oo bini'aadam ahna wuu gafayaa oo wuu qaldamayaa oo waxbaa ka dhacayaan. Haddii uu kaaga soo laabtay si ragnimo leh ayuu fiidiyow dhan adiga kugu khasaariyey, adiga ayuu ku raaligeliyey. Waxaa loo baahnahay 100% bilaa shuruud inaad raaligelintaasi aad qaadato oo aad ku tiraahdo, "Walaalkay, waan kaa qabaa, igana raalli ah." Adiguna inaad tiraahdid ayay ahayd. Hadalkan inuu sii socdo ma ahan in Laakaha Media iyo adigana mar labaad ee arrinkiina uu soo noqdo amaba uu xumaan ahaan usoo noqdona may ahayn mid meesha ku jirto oo xilligan loo baahnaa. Bosbas waxaan ku leeyahay, adiguna ka joog, iyadana iska daa hadalkeedii. Wixii dhacayna way dhaceen. Haddii aad isfahmi weyseen, Ilaahay dhulkan waxa uu u weyneeyey haddii la isfahmi waayo in lagu kala noolaado, in lagu kala nafiso, in lagu kala dhaqaaqo. Laakiin maahan inaad baraha bulshada isku qabsataan, maahan inaad baraha bulshada foolxumo keentaan, maahan inaad baraha bulshada waxyaabo aad kala haysatiin ama siro noloshiina idin gaar ahaa inaad baraha bulshada ku wadaagtaan ama aad la soo gashaan. Waa arrin run ahaantii aanan marnaba loo baahnayn, sharaf ahaan, sumcad ahaan iyo dadnimo ahaanba wax idiin wanaagsanna maaha. Adiga iyo Muno waxaan rajaynayaa, walaashay iyadana mar labaad aan u sheegayaa, haddii aan la kala roonaan roobmada Soomaaliya, maanta meesha aad taagannahayna waxa ina gaarsiiye waa in aan kala roonaan weynay, waa in aan isfahmi weynay, waa in aan isku dulqaadan weynay, waa in aan muujin weyne sabar. Maanta waxaa loo baahan yahay labadiin waa dhowdihiin, arrinkiina meeshaas ku ekeeya. Waxaana rajaynayaa fiidiyoyadan kuwa ka dambeeya in ay yihiin kuwa aad isku qancin doontaan, iskuna raaligelin doontaan. Aad baad u mahadsantihiin reer Sariicaad, fikirkiina waa muhiim. Fiidiyoga sii share gareeya. Intaa fiidiyoga mid lamida ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo isaarag dambe oo xiise leh.